Howlgalkani oo horkacaya gudoomiyaha degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir Abuukar Axmed Cadow iyo saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgalkii ka sameeyeen dhowr waax oo ka tirsan degmada Dharkeynley, waxayna howlgalka kusoo qabqabteen rag burcad ah oo dhac u geysta dadka shacabka ah xilliyada habeenkii. Burcadda ay maamulka Dharkeynley gacanta kusoo dhigeen ayaa ku hubaysnaa tooreeyo iyo hub kale oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Xilliyada ay ciidamada soo qabteen waxay gacanta kula jireen faldambiyeedyo, iyaga oo ka shaqaynayay dhibaataynta dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada. Gudoomiyaha degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir Abuukar Axmed Cadow ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay marnaba u dulqaadan doonin in lagu dhibaateeyo dadweynaha, ayna gacan bir ah ku qaban doonaan burcadda dadka baada xilliyada habeenkii.
Runtii maalmahan shaqo adag nala qabtay oo amni ah, isla markaasna nagala shaqeeyay inaan gacanta kusoo dhigno dad fara badan oo amniga dhibaato ku hayay. Annagu caawa waxaan sameynay howl shaqo oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno kuna qasbannahay inaan joogtayno, isla markaasna aan si joogta u qabanno, ayadoo lagu soo roondeeyay waaxaha degmada afarta waaxood, isla markaasna dad bulshada dhibaato ku ah gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kaleeto dharkii bulshada lagu qaldayay ee lagu dhibaateynayay ee loo gashanayana gacanta lagu soo dhigay, iyo hub ay lahaayeen dadka tuugada ah. Sidoo kaleeto kooxaha habeenkii midiyaha dadka ku dhacana qaybo kamid a ayaan gacanta kusoo dhignay caawa, ayagoo weliba ku guda jiro falka ummadda lagu dhibaateynayo ee mobeelada iyo looga dhacayo, isla markaana guryaha qaar lagu jabsanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno inaan diyaar u nahay inaan bulshadeena ka difaacno dadka dhibaatada ku hayo. Rabnaa bulshada inaan mar kale u celiyo lambar gaara oo waxaa jiro lagala soo xiriiro maamulka degmada haddii wax culeysa ay dareemaan, 2051, inay sida ugu dhaqsaha badan ula soo xiriiraan insha Allahu tacaala. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa inaan lambar kasta ka jawaabno hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Amniguna waa muqadas, waana amnigu wuxuu u baahan yahay in bulshada iyo maamulka degmada iyo ciidanka amniga inta ay iska gaashtaan si loo gaaro horumar amni.
Howlgallada laga sameeyey degmada Dharkeynley iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ee lagu baaxsanayo burcadda ayaa muujinaysa sida mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay meel adag isaga taageen xaqiijinta amniga caasimadda.